Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay xubnaha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, kuwaasoo diiradda lagu saarayo hab u socodka qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ugu horeyntii, guddida doorashooyinka qaranku waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland warbixin ka siiyeen qabanqaabada iyo hirgelinta howlaha wakhtiga socda ee qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo maraya meel muhiima, iyagoo xusay in howlaha u diyaargarowga doorashooyinku u socdaan sidii loogu talagalay kuna qabsoomayaan xilliga hore sida laisla qaatay. Sidoo kale wuxuu kulankaasi lagaga wada hadlay kharashaadka ku baxay doorashooyinka iyo ilaa hadda iyo wixii ka baxay, sidii loogu diyaargaroobi lahaa arrimaha dhaqaalaha ee doorashooyinka ku baxaya. Wuxuu madaxweynuhu ku bogaadinayaa guddida doorashooyinka qaranka sida hagar la'aanta ay hawshaasi u wadaan, wuxuuna ku adkeeyey in doorashooyinku ku qabsoomaan muddadii lagu heshiiyey, isagoona kula dardaarmay in masiirka ummadda, amniga qaranka dushoodu saaran yahay, loona baahan yahay dadaal iyo xilkasnimo dheeraad ah inay iska saaraan howlaha miisaankooda iyo culayskoodaba leh ay gacanta ku hayaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu guddida doorashooyinka qaranka ugu duceeyey in Alla asturo howlaha culus ay u hayaan qarankooda. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.